Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Oo odaygii Saleebaan Cali Bile, in yar baa sugaysaan. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo waa xogaha dahsoon. Waxaan idinka dabageynayaa kulankii baraha bulshada qabsaday iyo warbixintii uu soo gudbiyey guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbil xaakinka Wadani ee Somaliland. Waxaa kaloo iyadana dhanka kale aan idinka dabageynayaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isaguna bartiisa bulshada, bartiisa Facebook oo ku leeyay iyo Twitterkaba, isaguna warbixintii kusoo gudbiyey. Kulankan maxaa ka jira? Siduu u dhacay? Nooc muu ahaa? Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani qoraallada ay soo qoreen waa laba kala fog oo aan islahayn, waa isdiidooyin. Keebaa runa, keebaa beena? Maxaa ka jira, maxaan ka jirin? Bal hadda xalqadaasaynu eegayna, inagoo u dhuurgalay, anigoo u dhuurgalay oo baaritaan ku sameeyey, galay websaydhada iyo baraha bulshada Kenya. William Ruto waad geli doon kartaa Facebookiisa, waad geli kartaa Twitterkiisa, waad geli kartaa TV-ga qaranka. Wax alla wixii uu ku qoray oo dhan si toosa ayaad u geli kartaa. Dhanka kale waxaa baraha bulshada iyo Facebookyada yaalla, markaad gasho page-ka Xirsi, guddoomiyaha xisbiga, isaguna xalqadii uu kusoo gudbiyey. Labadaas waa laba maanoo kala fog. Haddaba bal aynu eegno kulankani ma dhacay, siday wax uga jireen? Ma sida Xirsi, guddoomiye Xirsi sheegaya baa runa, sida uu sheegayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa runa? Bal hadda aynu soo eegno. Horta kulankani waa kulan jira. Way kulmeen, way is arkeen, way is salaameen, way wada hadleen, waa xaqiiqa. Laakiin sidee u kulmeen? Ma sida Xirsi inoo sheegaya u kulmeen, mise sida uu inoo sheegayo madaxweynaha Kenya u kulmeen? Sida Xirsi inoo sheegayo, wuxuu inoo sheegay inay kulan yeesheen madaxweynaha dalka Kenya, xisbil xaakinka KANU ee ah xisbi xaakinka dalka Kenya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay kulmeen, inay ka wada hadleen arrimo siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, xidhiidhkii u dhexayn lahaa labada xusbi iyo siyaasadda si loo kubin lahaa inay ka wada hadleen oo arrimo siyaasi ka kulmeen ayuu inoo sheegay. Dhanka kale, Uhuru, ninka la yidhaahdo William Ruto, wuxuu page-kiisa soo dhigay oo ku caddeeyey in uu xadhigga ka jarayay kaniisad cusub oo laga furayey halkaa laga furayey, inuu xadhigga ka jarayay kaniisadaasoo la yidhaahdo St Maru Abison Church. Furitaankaas iyo kulanku halkaasuu ka dhacay. Xirsi wuxuu ka qayb galay furitaanka kaniisaddaas, mana ay jirin meel official ah oo hool ah ama xafiis ah oo ay si official loogu soo casuumay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ay ku kulmeen madaxda xisbiga KANU iyo madaxweynaha dalka Kenya oo si official ay isugu arkeen, siyaasadda uga wada hadleen. Lakiin waxay ahayd inuu Xirsi ka qayb galay si uu madaxweynaha u arko furitaanka kiniisadda. Markii laga soo dareerayna ay compoundkii weynaa ee kiniisadda dabadeeda isku salaameen, ku kulmeen, kuna wada hadleen. Waxay ka wada hadleen garan mayno, laakiin sala joog bay ku wada hadleen. Ma jirto fadhi muujinaya sawir ay wada fadhiyaan xafiis ama meel ay ku kulmeen oo meeting ah, official meeting muu dhicin. Sawirradana muujin maayaan, laakiin sawirradu waxay muujinayaan kuwa Xirsi soo dhigay iyo kuwa uu soo dhigay madaxweynaha Kenya William Ruto. Waa isku sawiro, waa isku meel, waa isku waqti. Waxay ahayd maalintii Axaddii, waana maalmaha la taga kaniisadaha lana furo kaniisadaha. Kaniisadda maalin Axada bay ahayd, xadhiggaa laga jarayey, kaniisad cusub bay ahayd. Madaxweynaha dalka Kenya kaniisadda kusoo casuumtay suu xadhigga uga jaro. Xirsi Xaaji Calina waxay u eg tahay si uu madaxweynaha ula kulmo inuu ka war helay, dabeedna si degdega meesha u tegey, kalana qayb galay xadhig ka jarka kaniisadda. Dabadda markay uga soo baxeenna ay kulan wada socod iyo compoundka ee dhexdiisa ah ay isku salaameen, kuna wada hadleen. Waxaa halkan aan ka caddaynayaa uun ama ay ku tusaysaa markaad labada xalqadood eegto inaanay jirin kulan official ah oo ay guddoomiyaha xusbiga Waddani iyo madaxweynaha dalka Kenya si official ah oo fadhiya oo hool ah ay ugu kala beedaanu jirin. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa tani in ay ku kulmeen si kedis ah, una muuqata inuu guddoomiyuhu raadsaday, kagana qayb galay suu madaxweynaha ula kulmo. Kaniisadaasi jaanis u ahayd suu madaxweynaha u arki karo. Madaxweynahana shaqadu meesha u yimi iyo cidda soo casuuntay bay ahayd kaniisaddan, suu xadhigga uga jaray kaniisaddan. Maalintuna maalin Axad ahayd. Marka officially Markaad eegto ama baadho barta uu ku leeyahay Facebooka iyo Twitterka madaxweynaha dalka Kenya, qoraalka uu ku soo qoray ee kooban ee uu sawiradiina soo dhigay, nimankii boobka ahaa iyo meeshii uu furayo iyo wixii oo dhan, dhinaca kalena aad eegto Xirsi iyo sawiradu soo dhigay, waa isku mid. Meeshu waa meesha, sawiradu waa iyaga, maryaha haystaan waa iyaga, waa the same, wax difference ma laha, meeshu waa meeshii. Laakiin habka loo kulmay iyo habka uu sheegay inuu isagu meesha uga qayb galay iyo xadhigga uu meesha ka jarayay buu ku caddeeyey inuu kaniisadda xadhigga ka jarayay. Xirsina wuxuu inooga dhigay barnaamij siyaasadeed oo isaga lagu soo dhoweeyey oo ay madaxweynaha ku kulmeen, oo ay xusbi xaakinkii Kaanuu iyo xusbigii Wadani ee xusbi xaakinka Somaliland ay ku kulmeen oo ay arrimo siyaasadeed ka wada hadleen. Arrintaasi waa arrin dhasarcaada si u muuqato. Waxaanad moodaa siyaasiyiinteennu had iyo jeer inay sawiro iyo barnaamijyo aan run ahayn oo indhasarcaada bulshadooda la wadaagayaan. Adduunkana waa ka xaaraan siyaasadda inaanad meeting aan noocu ahaa nooc kale u dhigto oo aad dadka ugu sheegto. Waxaa ka qurux badnayd inuu ugu sheego inay halkaa ku kulmeen, isku salaameen, ku wada hadleen, laakiin sida xaqiiqatu ay ka wada hadlaan u sheegaa bay ahayd. Ta waxaa ka muuqata in indhasarcaad siyaasadeed oo sawirkaa lala soo galay iyo intaasun macnuhu ahaa inuu sawir lala soo galo macnuhu ahaa bulshada reer Somalilandna looga dhigo in kulan official ah oo labada xusbi xaakim isku arkeen, waa Wadan iyo Kaanuye, inuu dhacay. Taasina ma ay jirin, wax dhacay maaha. Marka intaa ayaan anigu halkan kula wadaagayaa. Aniga hay dhegaysan, aniga hay rumaysan. Haddaad muxaafitay, haddaad mucaaratay, midda aniga hay rumaysan, adigu soo baadho. Haddaad garanaysa wax loo akhriyo, haddaad garanaysa wax loo baadho, William Ruto ku dhufo, tag barihiisa bulshada. Xirsina ku dhufo guddoomiyaha, tag barihiisa bulshada. Dabeedna xaqiiqooyinkan aan kuu sheegayo labadaba waad kala kulmi doontaa barahooda bulshada iyo sidaa ay uga warramayaan. Haddii ay jir lahayd inuu official ahaan lahaa, waxaa hubaala sida uu u soo dhigay William Ruto, dadka kale ula kulmayba uu soo dhigayo pagekiisa aad uga arkayso inuu ula soo dhigi lahaa. Muu soo gelin hal sawir oo ay ku wada jiraan. William Ruto pagekiisa muu soo gelin hal sawir oo ay Xirsi ku wada jiraan. Wuxuu soo geliyey nimankii kaniisadda hogaaminayey iyo isaga iyo dadkii iyo meeshii iyo wixii iyo xadhikajarkiibu soo geliyey, laakiin marnaba kamanu hadal, qoraalle kama qorin, mana uu soo gelin sawirada ay Xirsi ku wada jiraan. Laakiin sawiradii barnaamijku u socday officialka ahaa ee furitaanka kaniisaddu soo geliyey, halka Xirsina sawiradii ay ku wada jireen dibadda ay isku salaamayeen, ay ku wada socdeen oo inoo soo dhigay barihiisa bulshada. Marka xaqiiqada jirtaa waa taa. Had iyo jeerna siyaasadda Somaliland madaxdu waxay isticmaalaan waxyaabo aan run ahayn oo indhasarcaad badan. Marka xaqiiqada jirtaa waa taa, adigu soo baadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.